Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN ee halkaa inooga soo warama, Aweys Maxamuud Jilcow.
Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray, salaadiin iyo culimaa udiin ayaa lagu taageerayay go-aanka 16-ka bishan uu xilka ra-iisul wasaare ugu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Mudane Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid ah waxgaradka ee xildhibaanada kulankan ka hadlay ayaa ka dalbaday in baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida siiyaan wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub si uu usoo dhiso xukuumad shaqada ka bedesha wasiirada waqtigoodu dhammaaday.
Horta waxaan leeyahay magacaabidda madaxweynaha dadku waa ku burureen, waa ku weyraxeen. Waxaan u malaynayaa haddee waxaan leeyahay ra-iisul wasaarihiina sidoo kale, mar haddii madaxweynihii ay dadkii ku burureen, haddana ra-iisul wasaarihiina inay ku burureenaad u muuqataa, sababtoo ah waxayba rumaysan yihiin madaxweynuhu wuxuu keenaaba inay yihiin waxay rabeen.
Waayo waad arkayseen gude iyo debadba, gobol walba oo Soomaaliya ka mida iyo meel kasta oo qof Soomaalihii joogo, wixii ka dhacaya dee nin loo sheegayaa ma jiro. Marka waxa weeye waa astaan ama waa arrin xag Ilaahay ka socda. Waxa weeye waxaan u malaynayaa culayskii iyo dhibkii iyo rafaadkii ayaa halkaa ku soo gabagaboobaya.
Waxaan filayaa dalka iyo dibaddiisa waa lagaa taageeray. Dadka Soomaaliyeed ama ummad kastaba waxay u baa markay aragto madaxa aragto waa iska sacabtuntaa, laakiin waxaa la rabaa qofka markii ummadda uu joogo hal sano jirsado ama 2 sano jirsado, wanaagiisna arko, in markaas yacni si fiican looga sacabtumo. Hadda ka horba markii dowladda dhalatay yaa nima culmaa udiin ee banaanka istafeen, "Allahu akbar, Allahu akbar." Ninbaa wuxuu yidhi, "War dadkan haddana yimaadeene maa sugtiin?"
Waxaan u hambalyeynaynaa, aniga oo ku hadlahayaa rag badan oo gaar ahaan civil society-ga waayahan aan ka mid ahaa iyo kooxo badan, waxaan kusoo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan u rajaynaynaa dowladda maaragtay uu dhisay oo imaan doontana inay noqoto sidii Xasan oo kale loo doortay in loo doorto iyagana ayaan rajaynaynaa. Shacbiga Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa siday u hambalyeeyeen inay u iimaansadaan, patience-na la yeesho, oo aan sidii uu sheegay Sheekh Maxamed Cusmaan Sheekh uu sheegay, Cusmaan Sheekh Maxamed Cusmaan uu sheegay, inaan laga horteginoo aan laba oran berri sidii la oran jiray, maxay ahayd, wixii waa suurtoobi waayeen iyo kanuu noqday.
Ra-iisul wasaaraha farriin baan u diraya. Ninkii kalsoonidaa la siiyey, sida uu ninka isabka iga horreeye sheegay, ee kalsoonidaa 27 sannood yacni aan dhicin ninkii la siiyey Soomaali siisay walaayada u dhiibtay ayaa dhalay ninka, soo ma aha, oo soo xushay. Kol hadduu soo xushay, adeerow ra-iisul wasaarow, waxaan kugula dardaarmayaa candhageel waxaad gashataad ka maashaa baa layidhi.
Waxaa halkaas safnaa ee cadadka tirada intaas la eg waxay ahayd dad ka kooban Soomaali weyn, waxayna dadkaasi diyaar u yihiin inay u istaagaan dalkooda iyo dadkooda. Taageeradii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre inaan ku taageerno aan u soo istaagnay, kuna garab istaagno odayada iyo duubabka iyo isimada halkaa isugu yimidna iyo haweenka ay ugu duceeyaan in dalka Ilaahay burburkii iyo dhibaatadii uu ku jiray Ilaahay ka saaro.
Aweys Maxamuud Julco, RTN, Muqdisho.